Nin weersi waay waran buu sugayaa. Hadal baad qaadan lahaydina madab baad iska celin kartaa. Nin hadal TikTok qof ka hadlaya dhibayo inaad waxba iskama celin kartid, siyaasadna ma gorfayn kartid, ragna ma horfadhiisan kartid. Anaga maskaxda noo qalin, odayaal walwaala baa tihiin. Yaana nacaya haddana meegana ma kushanay. Firdhiya muxuu ka bedelaya walaale? Firdhiya muxuu qaban karaa? Firdhiya walaale, Dhulbahaanta runta haddaa inii sheegno, inagu maanta aniga hanoo farxgoodino meeshaan TikTok ila wax lagama xoreeye. Firdhiya muxuu qaban karaa? Heer Khaatumo maxay qaban kartaa? Wurs Khaatumo maxay tari kartaa walaal? Walaal, Khaatumo waa prank. Prankiguna dee hawadu ka dhisan yahay, hawadaad ka dhisan tihiin. Runta idiin sheegaynaa, annaga maanta hore hanoo dul warwareeginina. 8 bilood bay maraysaa dadkii banaanku yaallaa, maad Ceergaabada ka qabataa? Yaad sugaysaa? Maxaad waad sugaysaa marka? Bilaa baad sugaysaa, waxaa rabtaa inaad ugu ogaacsatid anuu baa kuu xoreeya. Maad qabataa? Waxaa la yidhi ilaa waxaad maqli jiray afkuna weyni dheer iyo urbada dhib ma gelisaan. Ninkaan maanta isku soo sawirtaan muxuu Qaatumo ka bedelay u qaban kartaa? Firdhiyo muxuu qaban kartaa? Raggiisi waa dhig la'aan, raggiisi baa baabuurta iyo waxaa lagala wareegay ee hubkoodii, dhaawaciisi baa banaanka daatay, siyaasadiisi waa fiilgarooday. War Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaban kartaan, Xamarna waxba kama soo qaadan kartaan. Ninka siyaasiyeed, siyaasi markuu yahay oo dadkiisu midaysan yahay oo siyaasadda ka dhisan yahay oo dad midaysan haysto oo dee maskaxdiisu fadhido oo dowladiisa uu dhisto oo gurigiisa xeexaaqdo oo ragga la xisaabtamo oo kan ninka cadowga waayo ninka ugu sokeeyo iyo wuxuu asagu qabto. Ragga maxaa loo tegaysaa? Ragga ilaa kursigaan dowladda federaalka kursi baa la isku dilayaaye, kursigaana walaa deegaamaa la isku laynayaaye, ilaa meeshaan deegaanaa yaale. Maxaa reer Khaatumo ilmaada reyaala haysataa? Bal annagu waxaa leedahay cadowga iyagaa, maxaad haysataa hadda? Waxa aad haysataa oo dowladda federaalka ii sheega, maxaad haysataa ula tegaysaa? Xasan muxuu in xaquuqan wixii aad dowladda federaalka in ku lahaydeen, waxaad kursi ku lahaydeen, wixii aad ku lahaydeen munaasib ugu lahaydeen, hadday waxbarasho ahayd, hadday ahayd golaha deegaanka, hadday ahayd dhaqaalo, intiiba Somaliland ba la marsiiyey. Maa ka hadashaan ee halkaas xaquuqiisina? Managa annaga xaquuqiina waa xambaarsan, anaga noogu waalanaysaa. Warsangelinta maxaa u qaban kartaa? Ninka labada nin oo qolka suusa tuura maxay qaban karaa? Ceergaaba dadkeeda banaanku daadsan yahay maxaa qaban kartaa? Maad sugaysana dalka xoraysataa? Yaa sugaysaa marka? Labada dowladood ay ismukaabsanayaan, adiga laba dowladood baana dhul baana laka haystaa, waa isku tirsanaynaa. Maxaa isku geynaysaa? Ilaa waxaa la isku geeyaa loo baahan yahay. Maxaa isku geynaysaan?
Soo dhawaad.
Maxaa dadka Waar ka fogow mikrofon madaha naftiisa 300 ka dhigo magana leedahay, ka fogow mikrofon aduna waa siin.
3 daqiiqo waa kaa dhamaatay.
Horta xeeg haddaad dhegeysan kartaa waa ka carar meeshaan. Nin weersi waay waran buu sugayaa. Hadal baad qaadan lahaydina madab baa iska celin kartaa. Nin hadal TikTok qof ka hadlaya dhibayo inaad waxba iskama celin kartid, siyaasadna ma gorfayn kartid, ragna ma horfadhiisan kartid. Anaga maskaxda noo qalin, odayaal walwaala baa tihiin. Yaana nacaya haddana meegana ma kushanay. Waxa weeye Firdhiya nothing walaal, dowladdiisu waa dhamaatay. Dowladda federaalka waxba kuma soo qaadan kartid, magac Daaroodna kuma qaadan kartid, magac Hartiyadna kuma qaadan kartid, dhulkaagana uma tashan kartid, ciidankaaga ma midayn kartid, askartaada ma qaramayn kartid. War idinkii baa kala fadhiya, idinkii baa salaynaysaa, idinkii baa dhabarka iska jebinaysaa. Maxaa Puntland usoo walaal ugu halaaqaysaa? Rag tashaday dowladda federaalka adeer gacaye kursiga first Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa la adeer. Annaga waxa weeye meesha dastuur baa noo yaalay, wax meeshaa la isku tuban kara. Bal Soomaaliya o dhan hadday soo raacdo, waa Soomaaliya oo dhan baa aniga waxba niyo bedeli kara. Reer Puntland nahay, Garowe 1 iyo Garowe 2 baa noo yaala annaga iyo Garowe 3. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadu qolka ku qabanayo bal waagu qabto, waa isu joognaa. Haddii aanu nool lahay biyo gurayl noqon mahay. Labadaa nin oo qolka isku soo xiray, bal dadkii wakaa banaanka daadsane, adinkoo Puntland ku warwareegsan oo annaga nagu xoqan sidii hal cadha qabta. Bal waa yahay orod dadkiina wakaa halkaa banaanka daadsan, wakaa soo isaa iska celiya, wakaa Somaliland orda jamhuuriyadda iska celiya. Taa barakaysa waa barakaysata jamhuuriyaddu dadkaan bay haysaa.
Waxaan la yaabana oo maskaxdayda ka weynaat oo la yaab igu ah oo kaaf iyo kala dheeri ah, dad dhahaya maamul baana, dad dhahaya dowlad baana, dad dhahaya system baana, dad dhahaya ciidan baan leenahay, dad dhahaya miisaaniyaddeena 19 milyan bay noqotay, haddana dhahaayo Deni muxuu noogu hadli lahay, haddana dhahaayo Deni muxuu noogu tacsiyeyn lahay, haddana dhahaayo Deni muxuu noo difaaci lahay, haddana dhahaayo anaguna dowlad baana. Maogta waa maan guracan iyo marasho jaan waay, maan guracan iyo marasho jaan waay. Markii Ceergaabo la weeraray, ninkan aan u bixiyey fashilme, fashilme, ninkaan siyaasadda ku fashilmay oo Firdhiyaha la dhahayo, waa ninka dhahay magaalo madaxda Laas Sool waxay noqonaysaa Ceergaabo. Ma Siciid Cabdilaahi Deni baa dhahay? Yaa yiri? Isaga soo muu dhihin? Muxuu u qaban waaya Ceergaabo Siciid Cabdilaahi Deni? Ilaa buuraha Calmiskaad buu shaqo ku leeyahay, dhulkaas buuna leeyahay, dhulkaas buuna ilaashanaya, dhulkaas buuna argagixisada Daacish ka saaranayaaye. Ninkii dhahay aniga magaalo madax Ceerigaaba ii tahay, muxuu isaga u qabsan waaya? Ilaa waa madaxweyne weeyaa la dhahay. Waqti caawa waa la garnaqsanaya. Ninkaas isaga sooma dhihin Ceergaabo waa qabsanaya? Ma Siciid Cabdulaahi Deni yaa dhahay Ceergaabo waa qabsanaya? Sababta marka Siciid dambiilaha looga dhigayo maxay tahay? Sababta Siciid loo eryanayo maxay tahay? Ma Siciid baa afkiisa waxaa laga maqlay magaalada Ceerigaabo u socdaa?
Ninka dhahay Ceerigaabo ani magaalo madax Qaatuma u noqonaysaa, oo wiilasha yaryarka ah oo dhallinyarada ah oo timaha u daban yihiin oo ciidda wejiga marsada tahriibka ku geliyey oo halkaa geliyey, isaga maxaa khasaare loogu khasaare maxaa loola xisaabtami waaye? Fashilmo maxaa loola xisaabtami waaye? Fashilmo maxaa loo weydiin waaye, loo dhihi waaye Ceergaabadii aatir waa qabsanayaa aaway? Maxay tahay labadan tuulo oo gobolka Sanaag ah oo annaga aan deganayn sababtana looga soo barakiciyey? Waa in su-aala weydiiyaa la dhahaa: ma Siciid Cabdulaahi Deni baa dhahay Ceergaabo dadka waa qabsanayaa, mise Fashilmaa dhahay waa qabsanayaa? Fashilmoo Ceergaabo maxaa u qabsan weyday? Sababta aa wiilasha yaryarka tahriibka u gelisa maxay ahayd? Sababta Ceergaabo aa ka doonta maxay ahayd? Sababta Ceergaabo haddaadan qabsan karin dadka Ceergaabo deganaa u barakicisa maxay ahayd? Maxaa loo weydiin waa? Maxaa Firdhiye maxaa ula xisaabtami weyseen? Ninkii ciyaalka yaryarkaa geliyey maxaa ula xisaabtami weyseen? Ninkii dadka Ceergaabo kasoo barakiciyey maxaa ula xisaabtami weydeen? Ninkii tuulooyinkii idinka aa haysateen idinka soo qaxiyey maxaa ula xisaabtami weydeen? Ninkii Fiqi Fuliyey idin keenay maxaa ula xisaabtami weydeen? Kaas maxaa ula xisaabtami weyseen, u dhihi weydeen sabab 4ta bilood aan banaanka u taagana? Marka aad dhahaysaan Siciid Cabdulaahi Deniyow sababta aad Calmiskaad u xoraysa maxay tahay, markaad dhahaysid, Firdhiye maxaa u weydiin weydeen, u dhihi weydeen sababtaa noo xoraysa maxay tahay? Taas waay. Waxaan rabaa in kor inta lasoo fuulo laga jawaabo su-aashan labaad. Gobolkan la dhahaayo Sool dagaalada ka socda mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Tog Dheer dagaalada ka socda, Buuhooda mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Yaa dadka deriska la ayaa mar walba la dagaalamaya? Shalay Buqdharkeyn dagaalkii ka dhacay oo 62da nin ay ku dhinteen oo 42da nin oo Jaamac Siyaadka oo reer Warsamaa ay ku dhinteen, yaa geela Habar Jecla weeraray? Yaa u tegay? Yaa weerarka marka u horreysa qaaday? Yaa Buqdharkeen weeraray? Yaa mas-uuliyadda yaa iska lahaa? Okay, Buqdharkeen dagaal baa ka dhacay, labada dhinacba waa la dhintay, dhinacaasna waa la dhintay, dhinacaasna waa la dhintay. Laakiin nimanka Isaaqa ilaa hadda ceelka iyagaa haysta, barkadihii iyagaa haysta, meeshii biyaha ahayd iyagaa haysta, iyagaa halkaa fadhiya.
Xabad Majeerteena ayaa haddaa kasoo heshaan ama nin kasoo heshaan Majeerteena oo guryihiina ku nool ayaa anaa khaladkaas kale. Idinkiiba adinka igu dhex nool kas aniga iga dacwoonaysa. Puntland baa baaba'day, Puntland saanay noqotay. Habaarka iyo qurunka iyo qashaabiirka oday iyo habarba waa habaarabaysaan. Yaa waxa baawarka aan leeyahay, dekedaha aan leeyahay, aad 4ta saac baxay aad kasoo guranaysaan baabuurta iyo wax kasta kasoo guranaysaan, raashin kasoo guranaysaan. Laakiin maxay tahay, maxaa la Somaliland waa laydinka xiray baa haddeertaan. Anigii waxay maqli jiray doqon baa layahay dhulka isku koriyo ku kibidaa yaa anaa igu kibideen. Markaasaa bilcadowgii way kasoo caray. Weli ma arag nin Warsangeliya iyo nin Dhulbahanta ah oo Isaaq wax ka sheegaya. Intaa Majeerteen baa ku rerantihiin. Ya bal adiga cadowga adigaagay arki waayadii, aniga maxaa maana cadow kugu noqday? Kii haday hadda dhaawac baa maxay tahay Dhulbahante maalin gaara anuu ila soo ordaya guryahaygu ku dabiibanaya way misana cadow mu iga dhiganayaa. Caqli xumaa wux maalin dhawaata wallahi naag baa meeg la qaadanayay, waxay leedahay Dhulbahantaa Somaliland baa iga kinroon oo meele aadi marka dhaawaca isagaaba kaasoo dilay meele aadi dhaawaca. Aniga sababta ila soo aadaysa bilaa cadow waa ahaye, ilaa cadowga iyo cadowgaas waa ku wada siman yihiin, asaga u geyso ya. Laakiin doqonnimada iyo waxa ku hadlaysaaniin iyo akhlaaq xumada iyo walaal anagu hadda inima baahnin. Majeerteen haddaan ahay inima baahnin, inimana rabno, guryangiinana ma joogno, meel aan maxay ku nooshihiina ma joogno. Maxaa idinka baahan? Cashuur xunaa sheegaysa. Cashuur Somaliland baa walba idinka guran jira. Cashuurtiina hadda ini daysateen oo waxa tirahda maamul baana. Bal maamulkaaga quruxa kuu noqdo oo sharafa kuu noqdo, ku ekow. Hadday guryaha ku ekaato, ma ciddaa ku cayrsanaysaa? Se ciddaa maxay tahay intee maxaa dhahaye Puntland soo oroday soo qabsanaysaa? Waa maya. Laascaano miyay kugu qabsatay? Waa maya. Xorriyadda ku siisay, ciidankeeda kaala soo baxday, banaankaasi aad. Adigaa soo ordaya, mishaarna iga qaadanaya, xaggana ka qaadanaya. Marna Somaliland baa dahaba leedahay, marna futadaa ka gelisa. Hadda waxaa ka mudaharaadaysaan waa madaxweynuhu nabaddu uu yiri yaa nabad baan maxay tahay ku baaqayaa baad ka mudaharaadaysaan. Warsangeliga laftigooda sidoo kale guryahoodii waxaa lagu qorayaa magacyadii yaa Somaliland. Bal ayagii dadka cadowgaa ma fiirsanayaan, anigaba cadow iga dhiganaya. Caqlixumadaa maxay tahay? Marka guryahaygana waa rabtaa inaa farfariistaan. Ma waxaa leedahay maxay tahay harti baana harti baraangi bay noqotay. Anaa inii sheegay, harti waxa la yidhahda baraangi bay noqotay. Cadowga ugu horeeya Puntlandna ya waa maxay tahay Dhulbahanta iyo Soomaaliya, maxay tahay Isaaq bahalkii Warsangeli. Wallaahi bilaa tulaahi cadowada ugu horeeya ugu waaweyn waa ininka. Laakiin annaga habaar iyo qurun iyo oda xun oo cadmis soo hadla iyo habar xun oo dhareer sii daynaysa, adeerna waxba nagama bedeleyso. Soomaaliyada arkaysa, Muqdishada arkaysa, naaya anaa sameeyey.
Yaa Boosaasaan kaga quudin jiray oo naayaa si aad maxay tahay madaxtooyada u hagaaji oo naayaa maxay tahay Soomaalinimo ugu dhawaaqay. Ya adigu maxaa la joogtaa 4ta saac habaar iyo qurun iyo maxaa la qaad isku qabso iyo balaayo baa ka sheekeynaysaan. Ya car dowlad noqdo car bal 2 sana liinsi labadii sana waxa keentay kaala sheeg. Waxa adigu samaysay oo aad tiraahd maanta dowlad baan ku ahayd ma sheegi karin.